Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan soo wadnay dardaaramo ku saabsan dardaaramadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhaxal ahaan oo nooga tagay. Waxaan soo gaarnay dardaarankii toddobaad ayaan soo gaarnay oo maanta aan qaadan doono insha Allah. Intaanan dardaarankeena bilaaban, walaalayaal, maalmahan soo socda insha Allah waxaan bilaabi doonaa barnaamij ku saabsan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, suuradaha gaagaaban, gaar ahaan laga bilaabo Suuratu Naas laga bilaabo ilaa Suuratu Sabixisma laga gaaraya, niska koowaad ama niska Qur-aanka u dambeeyo insha Allah ayaan bilaabi doonaa inaan tafsiiriyo oo si walaalaha kale ay ugu faa'iideystaan insha Allah. Dardaarankeena toddobaad maanta wuxuu ku saabsan yahay, walaalayaal, oo Nabiga sala allahu calayhi wasalam uu noo dardaarmay qofka muslimka ah oo rumaysan Ilaahay rasuulkiisa rumaysay inuu noqdo bulshada dhexdeeda ama bulshada ama dadka uu ku nool yahay dhexdooda inuu noqdo qof waxtar leh, qof ummadda wax usoo kordhiyo, qof ummadda u faa'iideeyo ama qof ummadda wax u taro inuu noqdo. Qofka muslimka ah markuu noqdo qof waxtar leh oo ummadda wax u faa'iideynaya, wax u taraayo, wuxuu noqonaya Ilaahay agtiisa mid laga jecel yahay ayuu noqonaya. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa la weydiiyey, waxaa lagu rasuulka Ilaahayow, man axabu nnaasi ila Allah aw ayu nnaasi axabu ila Allah? Dadka Ilaahay agtooda keebaa looga kala jecel badan yahay, keebaa loo jecel yahay, keebaa Ilaahay agtiisa jecel looga hayaa? Nabi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: anfachum linnaas, midka dadka anfaca, midka dadka anfaco, ama cilmigiisa ha ku anfaco, ama awooddiisa ha ku anfaco, ama xoolihiisa ha ku anfaco, ama aqligiisa ha ku anfaco, midka dadka anfaca ayaa Ilaahay agtiisa looga jecel yahay wey. Marka qofka muslimka waxaa la doonaya inuu noqdo mid waxtar leh, bulshada uu la noolyahay wax uu u taro oo wax uu ku kordhin karo. Sidoo kale Nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa wuxuu ku dhiirigelin jiray ama uu ku barbaarin jiray inay noqdaan dad waxtar leh, inay noqdaan oo ummadda wax u faa'iideeyaan oo wax inay soo kordhiyaan inay noqdaan. Saas darteed baa Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qof walbo muslim ah waxaa laga rabaa sadaqa ayaa laga rabaa. Maalin walba ay dhalato qof walba muslim ah dushiisa waxaa ahaado sadaqa, inuu wax sadaqaysta ay ahaatay. Waa la weydiiyey, waxaa lihi rasuulka Ilaahayo, qofka hadduusan helaynin ka waran bal, qofka hadduusan awood u lahayn ama wax uu sadaqaysto hadduusan helaynin ka waran bal, muxuu sameynaya qofkaasi? Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkaasi wuu soo shaqeynayaa, gacantiisa ayuu kusoo shaqeynayaa. Markuu soo shaqeeyana nafsadiisana wuu ku anfacayaa. Wuxuu soo kasbaday, uu soo shaqeystay oo gacantiisa uu kusoo shaqeeyeyna nafsadiisa ku anfacaya, asigaa cunaya wey. Sidoo kalena wuu sadaqaysanaya, dadkan wuu ku sadaqaysanayaa. Taas ayuu waxay noqonaysaa inuu dadka wax u taraya noqonaysaa. Marka inuu soo shaqeeyo, wax uu soo kasbado, nafsadiisana uu ku anfaco, dadkan wax uu ku sadaqaysta wey. Waa la weydi, waxaa li rasuulka Ilaahiyo, qofka hadduusan awoodin ka waran bal, qofkan inuu shaqeeyo maba awoodiba, hadduusan shaqo awoodin ama hadduusan shaqadiiba uusan helaynin ka waran, qofkan baalgamooda uu yahay muxuu sameynayaa? Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi wuxuu caawinayaa ama uu garab uu siinaya qof dan u saaxiib ah. Qof baa dan haysato, baaha ayaa haysato, qofkaas ayuu caawinaya oo garab ayuu siinayaa. Bilaash meesha u fadhin lahaa inuu waxtar noqdo maadaama la doonayo, qof ayuu caawinaya. Haddana waa la weyd, waxaa li rasuulka Ilahi, hadduusan helin ka waranba, qofkan qof uu caawiyo, uu garab uu siiyo hadduu waayo ka waran? Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ya'muru bilmacruufi aw alkhayr. Wuxuu amrayaa dadka, wuxuu farayaa macruufkii, wanaag ayuu faraya ama khayrka ayuu farayaa, wanaaggii ayuu ka shaqeynaya oo dadka uu faraya, uu xasuusinaya, ama khayrka ayuu ka shaqeynaya oo dadka xasuusinaya, dadka uu faraya wey. Khayrka iyo wanaag ayuu dadka faraya wey. Dadka ayuu wuxuu xasuusinaya inuu khayr u sheego, inuu wanaag u sheego, inuu xumaantana ka reebo, wanaagana faro. Dadka ayuu xasuusinaya, dadka ayuu wacdinaya wey. Hadduu wax kale uu sameeyo uu waayo, dadka wanaagga ha u sheega wey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam su-aasha waa lagu celi, waxaa rasuulka Ilaahi, hadduusan sameyn ka waranba, qofkan hadduusan wanaagga amrin ka waran, oo khayrkii iyo wixii hadduusan faafin ka waranba? Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam shartiisa ayuu dadka ka qabsanaya wey. Shartiisa ayuu dadka ka qabsanaya, waxay u noqonaysaa sadaqa ay u noqonaysaa. Yacni Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu diidayaa qofka muslimka ah bulshada uu la nool yahay inuusan ka noqon qof waxba aan tarayn. Inuu noqdo ayuu doonayaa qof waxtar leh, ummadda wax usoo kordhiya, aqligiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa iyo xoolaha uu qabo inuu wax ku kordhiyo ummadda, inuu khayrka uu faro ama inuu wax sadaqaysto ama inuu qof saacideeyo ama inuu wanaagga faro. Yacni waxaa la doonayaa qofka muslimka ah inuu noqdo qof waxtar leh, inuusan noqon qof bilaash ah.
Marba inuusan noqon qof bilaash ah, wax matara inuusan noqon. Marka dardaarankeena toddobaad wuxuu yahay oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu noo dardaarmayo qofka muslimka ah inuu noqdo qof waxtar leh bulshada uu la nool yahay ama dadka uu la nool yahay ama dadka uu la dhaqmayo, gaal iyo muslim wuxuu yahay ha ahaadee, inuu waxtar noqdo oo dadka wax uu kusoo kordhiyo oo laga faa'iideysto oo khayrkiisa iyo wanaagiisa dadka uu la wadaagaya la doonaya. Marna inuusan bilaash noqonin oo yan noqonin qof maalayacni ah, qof wax aan soo kordhin inuusan noqon ayuu diidaya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka dardaaranka aan ku dadaalno, dadka wax aan u kordhino, dadka wax aan ku anfacno, yaana noqonin dad iska bilaasha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.